Wixii soo maray jeexayaan ka.
Wallaahi shaqalaan baa ka dilaacday, shaqalaan baa ka dilaacday. Ilaahay wax dhaama nasiib ma garata. Shaqalaan baa ka dilaacday xaaladda waa.
Acuudu bikalimaat maadoo ragaa maxaad dhirif, maxaad dhirif? Shaydaantan cidood aad ka soo wadday ma aha, maxaad ka dhirifi? Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la keri waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaana. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe fadlan haddaad daawanaysid fiidiyogan, linkiisa ma dhow ka tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa ninkan aad arkaysaan xaqiiqdii iyo weliba ninkan kale ee shiikha isku sheegaya ee aad aragtaan oo weliba social media xagga weliba TikTok ayuu wuxuu ka yahay ninkani viral buu ka yahay. Macnaha Soomaalida aad iyo aad bay wada wata. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkan inuu kuu sheegayo macnaha gabadha ama xaaskaaga waxyaabaha aad ku qaraaci kartid ee waajibka ay tahay. Waxa uuna ku akrinaya macnaha kitaab. Dadka qaar baa aaminaya ninkan marka uu kitaabka akhrinayo waxyaabaha uu daliishanayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo in ay macnaha wax run ay yihiin. Mararka qaar haddii wax si loo fiiriyo oo waxyaaba macquul gal ah, laakiin qofka waxaa la yidhi garaacitaan ama diliin qof ma bedelo, inuu macnaha sii bedelo oo xagga xumaanta uu islaba jibaaro mooyaane. Qofku haddii la garaaco, horta qof bini aadan oo garaacitaan ama diliin ku wanaagsanaanaya ma jirto. Horta qof bini aadan waxaa la leeyahay macnaha Soomaali walaalo ama walaale wax ku dhaanta waa la waayay, macnaha sida caadiga weeyaan. Macnaha haddii adiga tusaale oo kale ama xaaskaa kasoo qaad ama walaasha oo kale kasoo qaad, haddaad maanta diliin aad waxbaan kaga jarin, xaqiiqdii waxaa 100% hubaal ah in uu qofkaasi waxa aad ku garaacaysid aanu horta marka ugu horreysa 100% aanu ilaabaynin oo maskaxdiisa ay safe ku noqonayso. Tan labaadna waxaad ogaataa waxaasi qofkaasi adiga daraadda inuu waxa uu samayn doonaba waxaanaynuuna macnaha kaba go'aynba qofka bini aadamku. So wuxuu kuu sheegayaa dhowr qodob oo ay macnaha macquul tahay in qofka lagu dili karo, oo tusaale kale weliba dadka qofka qof dad isku mid maahee aad xaaskaaga ku dili kartid. Wuxuu ku leeyahay haddii macnaha isnadiifin weydo oo maaragtay dee dharkeeda iyo iyadoo is carfin weydo, waad qaraacaysaa wuxuu ku leeyahay, huub baad kala deeraysaa, macnaha sarwaan baad qaadanaysaaba. Taas waxaan leenahay macquul maaha, waa been. Taa waxaa afka kaaga filan, easy. Macnaha waxaas waxaa kaaga filan inaad afka ka hadasho ayaa kaaga filan. Afka oo laga hadlo wuxuu ka daran yahay hubka buu ka daran yahay, maogtiin? Hubka iska da adigu ul iyo bur iyo waxaanaad sheegaysaa adiga. Wuxuu ka daran yahay hubka ugu weyn ayuu ka daran yahay. Macnaha carabkan iyo afkan aad arkaysin ceer ceer maaha. Ilaahay wuxuu afkan iyo carabkan inoo siiyey oo weliba xagna marna wax lagu cunayo, lagu noolaanayo, marna maxaan ku idhahdaa lagu hadlayo. Waxaad ogaataa horta xigmadaha ku jira inay horta cajiib yihiin. Waxaa kale oo kuleeyahay haddii ay gabadhu ay maaragtay habeenkii yara xoogaa sariirta ku yar gambiso, gebigeeda waa soo qaadanaysa, sarwaan baad soo qaadanaysa, markaasaad deerka kaga dhigaysaa buu kuleeyahay. Waxaas macnaha waa eeg taa horta diinta inoo sheegto. Waxaa ku jira macnaha gabadhu haddii ay ninkeeda habeenkii ku adkayso howlaha maraakiibta xilliga saqda dhexe ay ku adkayso, nacdal baa ku soconaysa. Taa macnaha waa diiniyan ahaan ama taa waynu ognahayba. Laakiin maxaa keenay diliinka? Diliinka maxaa keenay? Gabadhaad hadday noo ku dhacday, bannaanka iskaga mar, waddada halkaad iskaga tag. Maxaa haddii kuu diido, waaba sida ugu fiican inaa kala guurso, ayadaa ilaan kuu fasaxday. Sababtoo adoo u baahantay, adigo maxaad u keensatay guriga? Maxaad u keensatay? Inaad de wixii waajibaad ah oo maaragtay dee labadiina aad gudataan, soo maa? Okay, hadday weliba diid, soo maa? Taa micnaheedu waxay tahay gabadh kale ku ogolaato. Soo gabadh kale haddaad ka aadid, ayadu wax ma dhigi karta dee, ilaa inaa ku diiday waa waddo. So marka ninkaan horta waxyaaba u sheegayo waxba kama jiraan totally-ba. Qof diinta macnaha waxaa la dilay lama dhin, waxaa la dilay lama dhin. Gabadha waxaa la lacala haddii ay kaa masaarto ama ay maaragtay waxyaaba fiican oo maaragtay adigu nafsadaada aad ku kalsoonaan weyda ay ku samayso, waxaad samaynaysaa waxyaabaha tusaale oo kale dharbaaxa yar ayaad dhac kaga siinaysaa oo aan dee jirkeedana bedelaynin, waxbana samee waxba maaragtay aan waxaynin. Markay u badato dharbaaxa yar ayaad bash kaga siinaysaa. Ta kale waa in aad tusto waxyaaba macnaha indhaheedu macnaha ay ku qancaan oo kale. Waa in aad diidaad macnaha cuntada ay habeenkii ama waqtigaas oo dhan ay soo diyaarinaysay oo dhan ayaad u gaminaysaa, halleedaa soo ceshay macnaha uma baana cashadaada.
Soo gabadh markaa dacaawan casho karinaysay, cashada ugu macaaneed karinaysay, ila waa naag masayrsane karinaysa, hadlada cashadaada uma baahni aad dhahdo, say dareemaysa? Maxaa way iska wacaysaaba gebigeeda, maskaxda iska bisoolaysa halisa. Saaxiibayaal, haddaan ninta kaga soo gudbina, ninkaas nin waalan buu ahaa kolley. Shiikhaas shiikh reer Gaaris ana wuu ahaa sida aan dareemayo. Marka reer Gaarisow, shiikhaas walaalayaal, shiikhaas aniga qabta. Waxyaabaha kale oo aan la yaaba ayaa waxa ay tahay, saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan macnaha wastaadka inaad taqaanaan iyo kale mooyaane, waxaa la dhahaa ninka dhagaxa kuuliga ah, kuuli baan dhahnaa anagu, macnaha ninka baraagta qoda ee dhagaxa qoda ee maaragtay dhagaxa soo iibgeeyey iyo waxa. Marka keligiis maaha, waa nin weyn oo oday ah. Dhagaxa horta ma fiicna, shaqeyn waxay ugu wanaagsanaan lahayd. Ilaahay rabbiga maxaa waddankeena nooga dhig. Odayaasha hadday maaragtay ee waddankeena nabadiisa iyo maxaan ku idhahdaa dadka xasilintiisa iyo dhalinyarada iyo waxaas ay ka shaqeyn lahaayeen, dhibaatada ma gaadheen. Odayaashu maanta wada faqri ma ahaadeen, geedaha ma wada taagtaagnaadeen, ma wada tuugtuugsadaan. Hadda odayaasha 90% wada tuugsanayaan. Soo wixii la rabaa laga samaysanayaa. Odayaasheena maanta waxaa la rabaa inay ahaan dad dharagsan, gob ah, iimaan leh inay ahaadaan baa la rabaa, oo aan la iibsan karin, oo aan aragti xun laga dhaadhicin karin inay ahaadaan baa la rabaa. Laakiin maanta maxaa dhacay? Qof gaajaysan gob ma aha marka lagu leeyahay. Waa maanta odayaashana ku tusaale qaado. Waxaad arkaysaa oday sharaf lahaa oo qiimo iyo wanaag iyo maaragtay ugu fiicnaa oo maaragtay dadka maaragtay ugu maaragtay rijaalsanaa oo maanta la dhahay ninkani iimaan buu leeyahay, diin buu leeyahay, waa ninka ugu adag oo waxyaaba laga dhadhicin kara, ayaa waxaa la tusayaa shilimaan. Soo wixii la rabaa la maarsiinayaa. Marka tusaale oo kale, maanta hadda dalka Soomaaliya dastuur baa wax laga sameynaya, soo maaha? Soo dastuurkaas maanta haddii la odayaasha iyo maaragtay la iskugu yeedho, maxaa la dhahaa, odayaasha kuwooda maaragtay dowladda ku jira, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa adugu odayaasha dee dhaqanka, odayaasha dhaqameedka macnaha dowladda ku jira, dastuurkaasi ooma joojinayaan, lacag bas la siinayaa, yes bay dhahayaan. Marka way ku qalin duugayaanba. Marka saaxiibayaal, dhibkan waxaa la rabay inaad ka talisaan wanaagga. Wuxuu ka daran yahay hubka buu ka daran yahay, moogtiin? Hubka iska da adigu, ul iyo bur iyo waxaanaad sheegaysaa adiga. Wuxuu ka daran yahay hubka ugu weyn ayuu ka daran yahay. Macnaa carabkan iyo afkan aad arkaysin ceer ceer maaha. Ilaahay wuxuu afkan iyo carabkan inoo siiyey oo weliba xagna marna wax lagu cunayo, lagu noolaanayo, marna maxaan ku idhahdaa, lagu hadlayo. Waxaad ogaataa horta xigmadaha ku jira inay horta cajiib yihiin. Waxaa kale oo kuleeyahay haddii eeg ay gabadhu ay maaragtay habeenkii yara xoogaa sariirta ku yar gambiso, gebigeeda waa soo qaadanaysa, sarwaan baad soo qaadanaysa, markaasaad deerka kaga dhigaysaa buu kuleeyahay. Waxaas macnaha waa eeg taa horta diinta inoo sheegto. Waxaa ku jira macnaha gabadhu haddii ay ninkeeda habeenkii ku adkayso howlaha maraakiibta xilliga saqda dhexe ay ku adkayso, nacdal baa ku soconaysa. Taa macnaha waa diiniyan ahaan ama taa waynu ognahayba. Laakiin maxaa keenay diliinka? Diliinka maxaa keenay? Gabadhaad hadday noo ku dhahday bannaanka iskaga mar, waddada halkaad iskaga tag, maxaa haddii kuu diido, waa sida ugu fiican inaa kala guurso, ayadaa ilaan kuu fasaxday. Sababtoo adoo u baahantay, adigu maxaad u keensatay guriga? Maxaad u keensatay? Inaad de wixii waajibaad ah oo maaragtay dee labadiina aad gudataan, soo maa? Okay, hadday weliba diid, soo maa? Taa micnaheedu waxay tahay gabadh kale kuu ogolaato. Soo gabadh kale haddaad ka aadid, ayadu wax ma dhigi karta dee, ilaa inaa ku diiday waa waddo. Soo marka ninkaan horta waxyaaba u sheegayo waxba kama jiraan totally-ba. Qof diinta macnaha waxaa la dilay lama dhin, waxaa la dilay lama dhin. Gabadha waxaa la lacala haddii ay kaa masaarto ama ay maaragtay waxyaabo fiican oo maaragtay adigu nafsadaada aad ku kalsoonaan weyda ay ku samayso, waxaad samaynaysaa waxyaabaha tusaale oo kale, dharbaaxa yar ayaad dhac kaga siinaysaa oo aan dee jidhkeedana bedelaynin, waxbana samee waxba maaragtay aan waxaynin. Markay u badato dharbaaxa yar ayaad bash kaga siinaysaa. Ta kale waa in aad tusto waxyaaba macnaha indhaheedu macnaha ay ku qancaan oo kale. Waa inaad diidaad macnaha cuntada ay habeenkii ama waqtigaas oo dhan ay soo diyaarinaysay oo dhan ayaad u gaminaysaa, hadleedaa soo cashay, macnaha uma baana cashadaada. Soo gabadh markaa dacaawan casho karinaysay, cashada ugu macaaneed karinaysay, ila waa naag masayrsane karinaysa, hadlada cashadaada uma baahni aad dhahdo, say dareemaysaa? Macnaa way iska wacaysaaba gebigeeda, maskaxda iska bisoolaysa halisa. Saaxiibayaal, haddaan ninta kaga soo gudbina, ninkaas nin waalan buu ahaa kolley. Shiikhaas shiikh reer Gaaris ana wuu ahaa sida aan dareemayo. Marka reer Gaarisow, shiikhaas walaalayaal, shiikhaas aniga qabta.
Waxyaaba kale oo aan la yaaba ayaa waxa ay tahay, saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaa macnaha wastaad, wastaadka inaad taqaanaan iyo kale mooyaane, waxaa la dhahaa ninka dhagaxa kuuliga ah, kuuli, kuuli baan dhahnaa anagu, macnaha ninka baraagta qoda ee dhagaxa qoda ee maaragtay dhagaxa soo iibgeeyey iyo waxa. Marka keligiis maaha, waa nin weyn oo oday ah. Dhagaxa horta ma fiicna, shaqeyn waxay ugu wanaagsanaan lahayd. Ilaahay rabbiga maxaa waddankeena nooga dhig. Odayaashu hadday maaragtay ee waddankeena nabadiisa iyo maxaan ku idhahdaa dadka xasilintiisa iyo dhalinyarada iyo waxaas ay ka shaqeyn lahaayeen, dhibaatada ma gaadheen. Odayaashu maanta wada faqri ma ahaadeen, geedaha ma wada taagtaagnaadeen, ma wada tuugtuugsadaan. Hadda odayaasha 90% wada tuugsanayaan. Soo wixii la rabaa laga samaysanayaa. Odayaasheena maanta waxaa la rabaa inay ahaan dad dharagsan, gob ah, iimaan leh inay ahaadaan baa la rabaa, oo aan la iibsan karin, oo aan aragti xun laga dhaadhicin karin inay ahaadaan baa la rabaa. Laakiin maanta maxaa dhacay? Qof gaajaysan gob ma aha marka lagu leeyahay. Waa maanta odayaashana ku tusaale qaado. Waxaad arkaysaa oday sharaf lahaa oo qiimo iyo wanaag iyo maaragtay ugu fiicnaa oo maaragtay dadka maaragtay ugu maaragtay rijaalsanaa oo maanta la dhahay ninkani iimaan buu leeyahay, diin buu leeyahay, waa ninka ugu adag oo waxyaaba laga dhaadhicin kara, ayaa waxaa la tusayaa shilimaan. Soo wixii la rabaa la maarsiinayaa. Marka tusaale oo kale, maanta hadda dalka Soomaaliya dastuur baa wax laga sameynaya, soo maha? Soo dastuurkaas maanta haddii la odayaasha iyo maaragtay la iskugu yeedho, maxaa la dhahaa odayaasha kuwooda maaragtay dowladda ku jira, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa adugu odayaasha dee dhaqanka, odayaasha dhaqameedka macnaha dowladda ku jira, dastuurkaasi ooma joojinayaan, lacag basaa la siinayaa, yes bay dhahayaan. Marka way ku.